الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Iskuulka muddo yar baan waxaan kusoo koobnay 8-ka ilaa 1-ka, hal mar hal sanaan dhiganaynay.
1 ilaa 8 hal sana dhiganaysay?
1 ilaa 8 hal sanaan.
Siday suuragal
Kadib markaan qur-aanka soo dhameynay kadib ahayd. Wallaahi horta qur-aanka 2016 saan u dhameeyey ilaa maanta. Waxaa jirta jus baan subax walba akhriya.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Maxamed Cabdilaahi oo maanta codkiisa kusoo jiitay boqolaal shakhsi oo ka soo qayb galay xaflad lagu soo xidhayey tartan uu qabtay bankiga Premier Bank. In dadka sida gaarka uu codkiisa u soo jiitay ee halkani ka carabaabay waxaa ka mid ahayd Marwadne Aadan oo ka codsatay Maxamed Yare in codkiisa tolmoon uu duubo oo uu canjalado u bedelo. Maxamed sidoo kale arrinta mucjisada oo ii sheegay waxay tahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad isagu uu hal sano soo dhigtay. Haddaba maxay tahay sirta arrintaasi ka dambaysa? Maxamed, bal horeyn soo dhow.
Waan dhawaa walaal, aad baad mahadsantihiin MTV iyo dadweynaha daawanaya fiidiyoga, aad baan u salaamaya.
Maxamedow, dee xafladan aynu joogno ayaad aayaadka qur-aanka ku furtay, codkaagu dadyo fara badan buu si gaara u soo jiitay. Marwaadna Aadan baa ka mid ahay dadkii sida gaarka kuu carabaabay ee weliba kaa dalbatay in codkaaga aad duubto oo canjalado aad u beddesho. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay in codkaaga intaasoo dad aad kusoo jeeday?
Wallaahi waa nimco Ilaahay oo waxaan dee awoodeyda ku kasbaday maaha, waana tawfiiq xagga Allah.
Maxamed halku wax ku bartay?
Maxamed wuxuu ku bartay waxbarashadeeda waxaan kasoo bilaabay qur-aan. Qur-aanka waxaan dhameeyey 2016. Halkaasaan ka bilaabay iskuulka. Markaasaan bilaabay iskuulka muddo yar baan waxaan kusoo koobnay 8-ka ilaa 1-ka, hal mar hal sanaan dhiganaynay.
1 ilaa 8 hal sana dhiganaysay?
1 ilaa 8 hal sanaan.
Siday suuragal
Kadib markaan qur-aanka soo dhameynay kadib ahayd. Waxay suuragal ku tahay wax waa lasoo khulaasiyey, khulaasa laga soo dhigay, wixii dheereeray oo dhan baa laga saaray. Adigu sanad kadib waan galnay, alxamdulilah, dhammaan ardaydeydii B bay ku wada baxeen, B bay ku wada baxeen oo iyaguna la mid ahaayo qur-aanka markaa hore u soo dhameeyey. Intaa kadib maxadkeena markaa waan waday. Maxadka waxaan dhameeyey 2020, qaybta shareecada waxaan dhameeyey 2020. Iskuulka waxaan ka qalin jabiyey form 4 class, form 4-ka isagana waxaan ka qalin jabiyey 2022-kii dhawaa iminka.
Maxamedow, inta badan dadku markay qur-aanka dhameeyaan dad badan way sii daayaan. Adigu qur-aankii aad dhamaysay 2016-kii ma haysaa oo xaafidul qur-aan ma tahay mise waad sii daysay?
Wallaahi horta qur-aanka 2016 saan u dhameeyey ilaa maanta. Waxaa jirta jus baan subax walba akhriya oo jus baan subax walba wardi ah, juskaasaan ayaan ku wadaa ilaa maanta.
Bal anigii daawadayaasha bal codkaagiina maqashay adigoo aayaadka qur-aanka kariimka inoogu luqeynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى، إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع، أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamedow, hore cid ma ku soo cod waad cod macaantay?
Wallaahi walaal, bulshadu way tiraahdaa, ilaa yaraanteedina waa lagu odhan jiray, ilaa imikana waa lagu yiraahdaa, gaar ahaan hooyaday iyo walaalahay, gaar ahaan hablaha halkan aan ka salaamayo ayaa mar walba igu dhiirigeliyay Iyo hooyada iyo hablaha la dhashay habe aad mar walba.
Hablaha ku dhawaad cod macaan. Tartan quraan weli ma ka qayb gashay?
Waan ka qayb galay tartamo quraan ah. Waxaa ka mid ah tartamada codka quraanka, tartamo quraan caadiya, tartamo quraan codkaan waan ka qayb galay, kuwa codkaan waan ka qayb galay.
Maxamedow, ma jiraa shiikh aad kaga dayato hab luqeynta qur-aanka?
Dabcan wuu jiraa. Horta waa haddii aan iminka yidhaahdo shiikhaasaan ku daydaa, wuxuu noqonayaa gaar ahaan Sheekh Cabdalla Madruud, laakiin iminka badanaa kuma akhriyo.
Shiikh baad ku akhridaa?
Cabdalla Madruud waan ku akhriyaa. Shiikh walbana oo aan dhegeystay codkiisa mar dhegeystay waan keeni karayaa isna.
Yaad ugu jeceshahay inaad markaad shiikha codkiisa dhegeysta aad ku akhrido qur-aanka?
Cabdalla Madruud baa aad u jeclaa.
Bal Cabdalla Madruud cod noo soo qabo.
Cabdalla Madruud codkiisa: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.